Alxamdu lilah, athanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin, salim tasliima kasiira. Ama bacd, Suuratu Raxmaan waa suura makiya, ilaa aayadda yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kula yowmin huwa fii shan, aayaddaas mooyaane inta kaloo dhan waa suura makiya oo makay ku soo wada degeen. Taasunbaa madaniye ah aayaddaas keliya. Aayaadkeedu waa 6 ama 78 aayadood, 6 ama 8 ama 76 aayadood ama 78 aayadood weeyaan. Marka waxay ka hadlaysaa suuraddaani nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee faraha badan ee Ilaahay ugu nicmeeyey khalqiga, oo ugu horeeyo Qur'aanka bariddiisa ka mid tahay, abuurka Ilaahay uu uumay insaanka iyo jinka labadaba, iyo waxa Ilaahay uu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala oo manaafica adduunka ay markaas isticmaalayaan, sida cunooyinka iyo raashimada, iyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu farayo inay cadaalad dhexdooda sameeyaan. Runtii suurad aada iyo aada u weyn weeye. Waxaa ku soo noqnoqon doonta fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani oo 31 jeera. Suuraddoo bilaabatay waatana: bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Allah weyn magaciisa cuskashadiisa, Allihii arraxmaani naxariis guud naxariista oo khalqiga dhan wada gaarta, alraxiimi naxariis gaar ahaaneed lahaa. Alraxmaanu, Allaha raxmaankaahi, callama alqur'aana, qur'aanka kii baray weeye cidduu rabo addoommadiisa ka mida oo ku sharfay, leanna qur'aanka barashadiisu sharaf weyn wey. Khalaqa alinsaana, insaanka kii uumay weeye. Callamahu, baray, albayaana, caddaynta uu caddaynayo, bimaa fii damiirihi, waxa damiirkiisa iyo uurkiisa ku jira bayaanka uu ku caddaynayo, oo dood maaragtay uu la imanayo, uu caddaynayo waxa damiirkiisa ku jira oo hadala. Ashamsu, qoraxda, waalqamaru iyo dayaxu, bixusbaanin, xisaab bay ku socdaan. Xisaabta ay ku socdaan waxaa ka samaysmaya hameenkii iyo maalintii, iyo waxaa ka samaysmaya xilliyada jiilaalka iyo guga iyo diraacda iyo dayrta, waxaa ka samaysmaya bilaha, sanawaadka ayaa ka samaysmaya. Xisaabtaasay ku socdaan wey. Iyaga laftooduna xisaab bay dhanka kale ku socdaanoo waxaa jira wakhti ay expire noqonayaan, oo marka adduunka lasoo duubayo oo qiyaamadu dhacaysa bay iyaguna xisaabtoodu dhammaanaysaa wey. Waannajmu, xidiga ama xidigaha waa ismu jinsiye, iyo washajaru, geeduhuna, yasjudaani, Ilaahay bay u sujuudaan subxaanah. Waasamaa'a, samadana, rafacahaa, Ilaahay waa kor yeelay, samadana waa kor yeelay. Wa wadaca, wuu dhigay, almiisaana, cadaaladdana Ilaahay waa sugo, waa dhigay. Allaa tadqow, ha ku qooqinoo ha ku xadgudbinaa la yidhi inaad khiyaataan daraaddeed, filmiisaani, miisaanka ha ku xadgudbinina idinkoo khiyaanaya. Wa aqiimuu, toosiya, alwasna, miisaanka iyo waxaad kiilaynaysaan, bilqisti, si cadaalada ku miisaama. Walaa tukhsiru lmiisaana, miisaankana ummadda ha ka nusqaaminina marka aad u miisaamaysaan ama u kiilaynaysaan. Waalarda, ardadana, wadacahaa, wuxuu u dhigay, lilanaami, khalqiga oo dhan ayuu Ilaahay ardada u dhigay inay ku dul noolaadaan oo ku socdaan. Yaa Ilaahay u dhigay subxaana, jin iyo insi iyo wixii la halmaalo nafley oo kale ah wey yaa Ilaahay u dhigay. Fiihaa, dhexdeeda waxaa ahaaday haddana ardada, faakihatun, khudaar, wannaklu, iyo geetimireed, daatul akmaami, oo ubax u saaxiiba. Ubaxa ama timirta waxa haya oo weelka yaroo ay ku jirto oo mallaacaha la yidhaahdo weeyaan. Kaas isaga hoti marka horena ubaxa ah oo ubaxa way marka hore haysaa, marka dambena timirtay haysaa oo weel ahaan u tahay wey. Waalxabbu, Xabadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni khalqiga waa u sugo, waa siiyey, sida xindada iyo shaciirka, bariiska iyo waxyaabaha la midkaa iyo galleyda iyo firaaleydoo kale. Dulcasfi bal u saaxiiba, warayxaan iyo geedaha rayxaanka ah udgoon yuu Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Markaas kabacdi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahaas 31 jeer yaa marka aayaddan hadda soo socota lasoo celcelinaya, 30 lilistifhaami altaqriiri, iyadoo istifhaam taqriiri ah. Walima rawaa Xaakimun can Jaabirin qaala: qara'a calayna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam suurata Araxmaan. Suuradda la yidhaaho Suuratu Arraxmaan baa nebigu nagu dul akhriyey, xataa khatamahaa, ilaa uu ka khatimay oo ka dhameeyey. Uma qaala, dabeed wuxuu yidhi: maa lii araakum, maxaan idinku jeedaa, sukuutan, inaad aamusteen oo aamusan tihiin. Laljinnu kaanuu axsana minkum raddan, jinkaaba idinka yacni jawaab fiicnaayo, idinka jawaab wanaagsanaa. Maa qara'tu calayhim haadihi alaaya min maratin, hal marna ma soo marin inaan aayaddan ku akhriyo, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani aan ku akhriyo, ilaa qaaluu, waxay lahaayeen: walaa bishayin min nicamika, shay nicmooyinkaaga ka mida midna, rabbanaa, rabbigonow, nukadibu, ma beeninayno, falaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay. Mustadraku Xaakim buu xadiidku uu ku sugan yahay. Marka arrinkaasina wuxuu muujinayaa jinku inay muslimiin leeyihiin, oo weliba laga yaabo muslimiinta insiga ah in qaarkood ay ka daaco wanaagsanaadaan. Soo ma arkaysa? Marka Ilaah wuu yidhi: fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa jin iyo insigow teebaa, tukadibaani, beeninaysaan? Nicmooyinka Ilaahay keebaa beeninaysaan? Khalaqal insaana min salsaal. Markii hore Ilaahay wuxuu yidhi: Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan. Waxaa loo hormariyey qur'aanka, baritaankiisa ayaa loo soo hormariyey. Marka khalaqal insaana markuu yidhi, haddana waa la soo celiyo, waa lasii faahfaahiyey. Khalaqal insaana, insaanka wuxuu ka uumay, Aadam baa laga wadaa ama jinsul insaan baaba laga wadaa oo ilmihiisii ah, min salsaalin, yacni waxa weeye dhoobo qallalan baa laga sameeyey, kal fakhaari, sidii jaajuurka oo kale ah, midda dhawaaqaysa wey, maa dubikha min adiin, dhoobada middeeda la kariyey baa laga sameeyey, noocaas baa laga sameeyey waaye Nebi Aadam. Wa khalaqaljaanna, jinkana waxaa laga uumay min maarijin, olol, min naarin, naar ah baa laga uumay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa jin iyo insigow teebaad, tukadibaani, beeninaysaan? Rabbulmashriqayni, huwa Ilaahay rabbulmashriqayn, labada mashriq kii uumay wey. Labada mashriq waa marka xagaaga la joogo iyo marka la joogo diraacda ama oondheeraha marka la joogo. Labadaas midba meel bay ka soo baxdaa qoraxdu, midba dhan bay ka soo baxdaa, marna gees, midna geeska kale. Marka rabbulmashriqayni, labada mashriq rabbigii lahaa wey, midka ay qoraxdu ka soo baxdo marka la joogo jiilaalka iyo midka ay ka soo baxdo marka la joogo xagaaga marka la joogo. Wa rabbulmaqribayni, labada maqribna meeshay u dhacaanna, labada gabaldhacna rabbigooda weeye. Waa isla sidii oo kale labadaa xilli, yacni oo jiilaalka iyo xagaaga ah, labada meelood ay u kala dhacaan wey, ay u kala dhacdo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin nicmooyinkiisa teebaa jin iyo insiyow, tukadibaani, beeninaysaan? Waa rabbigoo nicmooyinkiisa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa jin iyo insiyow aad beeninaysaan? Maraja albaxrayni ay arsala albaxrayn, labada badood baa Ilaahay diray. Alcadbu waalmilxu, labada bad ee midda biyaha macaan waa webiyada iyo midda biyaha maalixaa leh waa badda. Labadaas yaa baxrayn maanta lagu tilmaamaya, labaduba ila waa biyo. Maraja, Ilaahay waa diray Ama waa shubay albaxrayni labada badood ayaa Ilaahay shubay subxaanahu wa tacaala. Yaltaqiyaani iyagoo kulmaya fii ra'yi alcayn, xagga isha waxaad leedahay webigu meeshuu kaga daro badda baad leedahay, inay isku darmanayaan baad moodaysaa, laakiin baynahumaa dhexdooda barsakhun waxaa ah teed baa ah wax kala celinaya labadaa biyoodoo weligood aysan isku qasbaynin. Laa yabqiyaani iskuna darsami maayaan, laa yabqiyaani iskuna darsami maayaan labadaa badood ee biyaha macaan iyo biyaha dhanaan isku darsan maayaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yakhruju waxaa ka soo baxa minhumaa labadooda waxaa ka soo baxa allu'lu'u luulka iyo walmarjaanu marjaanka, luulka iyo marjaanka. Luul waxaa la yidhaahdaa marka sadfka bahalka la yidhaahdo, sadaf bahal la yidhaahdaa jiroo badda ku jira oo roobku ku do'o, roobku ku do'o afku u dhigtaa marka bahalkaas waa bahal ka mida bahalaha maaragtay badda ku jira, afku u dhigtaa marka biyaha roobka. Roobku marka wuu da'ayaa, wuu da'ayaa, wuu da'ayaa, waxaa ka samaysmaya biyahaas ku da'aya ayaa luulku ka samaysmayaa bay leeyihiin. Luulkaas saasay culimmadu odhanaya. Yakhruju waxaa ka soo baxa minhumaa labadooda xaggooda, waa biyihii macaanaa oo kor ka yimi ama webiga xaggiisa ka yimi iyo biyihii dhanaanka ahaa, waxaa ka soo baxaya allu'lu'u luulka iyo walmarjaanu marjaankaa ka soo baxaya. Marka luul waa la garto, luulka waa ka waaweyn baa la yidhi, marjaankuna waa luulka yaryar baa marjaanna la yidhaahdaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa jin iyo insi ow teebaa tukadibaani beeninaysaan. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday aljawaari maraakiibta iyo doomaha soconaya, aljawaarihi kuwa socda wey oo maraakiibta iyo doomaha ah, almunshi'aatu kuwaasoo lagu dhisay filbaxri badda dhexdeeda lagu dhisay, kalaclaami sida buur oo kale iyagoo ah la dheereeyey, sida albaaxba albaax loogu kabayay, alwaaxba alwaax loosii dul saarayey, ayay waxay noqdeen sidii buur oo kale badda dhexdooda marka uu markabku taagan yahay ama doontu taagan tahay. Haddana maanta waaba laga sii hormarayoo intaasoo dabaq, 20 dabaq ama 15 dabaq markabaad arkaysa oo badda dhex socdoo kala jooga, afkiisuna halkan joogo, dabadiisuna ay joogto sigiskoo kale ama maaragtay tenkoo kale oo saa u weyn oo saana u dheer. Marka taasaa Ilaahay ka hadlayaayo nicmooyinkaasoo dhan markuu nicmoba nicmo walba sheegaba, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani baa laga daba keenayaa. Walahu alla wuxuu leeyahay aljawaari kuwa socda oo doomaha iyo maraakiibta, almunshi'aat ee macnaha badda lagu sameeyey oo dhaadheer, filbaxri badda dhexdeeda lagu sameeyey, kal aclaami sidii buuro oo kale ah waxay weyni ka qabaan, irtifaaca iyo dherarka ay qabaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa jin iyo insi ow tukadibaani beeninaysaan. Kullu man calayhaa, kullu man calayhaa wax alliya waxa ardada korkeeda saaran oo noolo ah, oo noolo ah, faaninkii tegaya wey, kii halaagsamayoo tegaya wey. Wayabqaa waxaa baaqi noqonaya wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisaa baaqi noqonaya, allihii diljalaali jalaalada u saaxiibka ahaa. Ya Ilaahay weji buu leeyahayo marar badan buu sheegay sifatu lwajhi laabudda min ihbaatihaa inaan sugno waa laabud. Min man ahbata alwajha faqad ahbata daat, daatada ayuu sugay qofkii wejiga sugay, walaa cagsa. Marka yani Ilaahay wuxuu leeyahay kullu man calayhaa, mid kasta oo ardada korkeeda saaran oo xayawaan oo nool ama caaqil ha aado ama kayru caaqil, faaninkii tegayo waa kii tegayo halaagsamaya, bilmowti buu ku halaagsamaya, ama in la halaagaba ummadaha qaarkood oo la halaagay ummado badan. Wayabqaa waxaa haraya wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisa, duljalaali allihii jalaalada u saaxiibka ah, rabbigii jalaalada u saaxiibka ah, walikraami iyo karaamaynta mu'miniinta uu nicmooyin badan ku galladeysanayo ku karaamaynayo u saaxiibka ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa jin iyo insiyow rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan.
Yas'aluhu waxaa wax weydiista Ilaahay man fi samaawaat, samooyinka wixii ku dhex sugan, waalardi, ardada dhexdeeda wixii ku sugan oo dhan baa Ilaahay wax weydiisanaya, bilisaani almaqaal ow bilisaani alxaal. Bilisaani almaqaal inta wax hadli karta weeyaan, oo insaanka maaragtay callamahu lbayaan la yidhoo nudqiga lehoo hadli kara, isagu Ilaahay saacad walbuu baryaya oo wax weydiisanaya. Kuwa kale oo xayawaanka iyo mayeeraankuna bilisaani alxaal bay Ilaahay wax ku weydiistaanoo baryadooda Ilaah baa og. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Siday u tasbiixsadaan bay Ilaahayna u baryaan. Nebiyullaahi Sulaymaan baa waxaa la yidhi, sida xadiis ku sugan, ayaa soo baxay oo wuxuu inta abaar dhacday buu yidhi: "Waa roob doonaynaa, ina keena." Markaasay soo baxeen isaga iyo maaragtay asxaabtiisii iyo dadkiisii oo dhan iyo maca culummadii, dadkii o dhan baa soo baxay. Markay soo baxeen bay wuxuu arkay Nebiyullaahi Sulaymaan, dee waa kii jinka iyo insiga iyo maca quraanjada iyo waxoo dhani waa kuwii la hadli jirayoo junuuddiisa ka mid ahaa. Wuxuu arkay quraanjo yaroo inta afartii cadcadayd cirka u taagtay, saas leh, saas leh buu arkay bes. Markaasuu wuxuu yidhi: "Roobdoontii waa laynoo roob doonaya, ina celiya," buu yidhi, "inaga celiya, waa laynoo roob doonay." Marka wuxuu fahmay inay roob doontay. Marka baryadaas, yacni xayawaanada inay Ilaahay baryayaan bilisaani xaal bay ku baryaan, jinski iyo insiguna Ilaahay bilisaani almaqaal, maqaalkooda iyo lisaankooda, maadaama ay naadiqiin yihiin oo hadlaan, yay macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku baryaan weeye. Yas'aluhu waxaa weydiista man fi samaawaati, samooyinka wixii ku dhex sugan baa Ilaahay tuugo oo wax weydiista, waalardi, ardada dhexdeeda wixii ku sugan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiista maarag, oo addoommada Ilaahaya oo si ay cibaadada ugu xoogoobaan risqi bay weydiistaan, dembi dhaaf bay weydiistaan, Ilaahay khayraadkiisa iyo fadaa'ishiisa oo dhan bay weydiistaan. Kulla yowmin, maalin walbaba, huwa Ilaahay fii sha'nin, sha'ni oo min shu'uuni alcibaad ka mida buu Ilaahay ku jiraa wey, oo dembi miduu u dembi dhaafo, miduu maaragtay abaaraysnaa oo uu roob siiyo, mid faqiir ahaa oo qaniyisiiyo, mid maaragtay mariid ahaa oo caafiyo. Ilaahay kulla yowmin huwa fii sha'nin wey, maalin walbaba iyo wakhti walbaba huwa fii sha'nin, sha'ni oo shu'uunta addoommadiisa ka mid ah ayuu Ilaahay ku jiraa weeyaan, oo Ilaahay uu muraadkooda, uu qof walba muraadkiisa iyo wuxuu weydiistay uu siinayo. Kulla yowmin huwa fii shan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa jin iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan? Taasiba waa nicmo. Nicmada kale, sanafruqu lakum, waa idiin qasdi doonaa, ayuha thaqalaani, labadan la cusleeyow, jin iyo insiyow, waa idiin soo faaruqi doonaa baa Ilaahay leey, waa idiin soo qasdi doonaa xisaabtiinna. Waa yowm alxisaab wey, xisaabta Ilaahay uu xisaabin doono weeye maalinta qiyaamada. Sanafruqu lakum, waa idiin soo firaaqoobi doonaa, lixisaabikum ayuha thaqalaani, labada la cusleeyo, jin iyo insigaa laga wada, aljinu walinsu. Maxaa lagu cusleeyey? Bitakaaliifi sharciya, takaaliifta ayaa lagu cusleeye wey, uma arkays. Marka takaaliiftaas ayaa lagu cusleeyey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad jin iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan? Yaa macshara aljinni, jinka barkulankiisiiyow, walinsi, insiga barkulankiisiiyow, jamaacaadkiisiiyow, in istadactum, haddaad awood u leedihiin, an tanfuduu, inaad ka baxdaan, min aqdaari samaawaati, samada dhinacyadeeda, waalardi, ama ardada dhinacyadeeda, haddaad awoodi kartaan inaad ka baxdaanoo maqaadiirta Ilaahay iyo qadihiisa ka carartaan, fanfuduu, bal carara wey. Fanfuduu, carara, waa amru tacjiiz weeye, ma awoodi kartaan wey. Laa tanfuduuna, ma carari kartaan, ilaa bisuldaanin, quwad mooyaane oo aad leedihiin mooyaane, si kale kuma carari kartaan. Waa maalinta qiyaamada, ma carari kartaan, meelaad ka baxdaanna ma leh weeyaan. Laa tanfuduuna ilaa bisuldaanin, ilaa biquwa, quwana ma haysataan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad jin iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan? Yursalu, waa la diri doonaa, calaykumaa, korkiinna, Waxaa lagu diri doonaa shuwaadun holac min naarin naar ah, holac naara oo baa laydinku soo diri doonaa. Macnka shuwaadku waa naarta aan qiiqa lahayn. Culamada qaarna waxay leeyihiin waa dabka qiiqa leh, ololka qiiqa leh. Marka mid ay tahayba waa kaas. Yursalu calaykumaa, korkiinna waxaa lagu soo diri doonaa shuwaadun, haddaad damacdaan inaad carartaan, shuwaadun holac ama olol min naarin naar ah, wa nuxaasin iyo mid nuxaas oo madaxa laydinka shubi doono, madaxa laydinka shubi doono, wa nuxaasin. Falaa tantasiraani, markaasna waxba iskama reebi kartaan. Falaa tantasiraani, isuma gargaari kartaanoo ma gargaarsan kartaanoo waxba iskama reebi kartaan, waxba iskama celin kartaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigoo nicmooyinkiisa jin iyo insi ow teebaad tukadibaani beeninaysaan. Faida inshaqat isamaa'u, samadu markay dildillaacdo oo malaa'igta soo degaysay la dildillaacaysa. Malaa'igtu waa bilyanis weeye, ardaday ka bateen. Marka markay samada maaragtay, marka hore daruur baa la saarayaa oo culays badan, daruurtaasaa dildillaacinaysa, malaa'igtuna waa ka soo baxaysaa markaas. Wafutixat isamaa'u fakaanat abwaaba, waa inagii soo mar. Samadii waa la furayaa, fakaanat abwaaban, albaabay noqonaysaa mid furfuran, meel walba ka furan. Markaasaa malaa'igtu ka soo degaysaa wey, maxsharka imanayaan. Fa kaanat faida inshaqat isamaa'u, samadii markii la dildillaacsho oo fa kaanad ay noqoto wardatan, sidii ubax guduudan, ka dihaani, oo sidii subagiina u shubmaya. Waa ubax guduudanoo sidii subagii haddana u shubmayoo kale oo midaba leh ayay markaa noqonaysaa weeye, saasoo kale ay noqonaysaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa jin iyo insiyow teebaad tukadibaani beeninaysaan. Fa yowmaidin, maalintaas qiyaame, laa yus'alu la weydiin maayo can dembihi, dembigii uu galay, insun mid insi ah, walaa jaanun iyo jaan midna la weydiin maayo. Waxaase jira wakhtiyo la weydiinayo oo waqifuhum inahum mas'uuluun iyo wakhtiyo la weydiinayaa jira. Wakhtiyo aan la weydiinayna waa jirtaa. Liannahu maxaan loo weydiinayn? Ee waxaaba ka deeqaya xaaladooda, wejigoodaaba dembigu ka muuqdaa qof walba. Marka Ilaah wuxuu subxaanahu wa tacaala, fa yowmaidin, maalintaas, laa yus'alu la weydiin maayo can dembihi, dembigiisa, insun insi la weydiin maayo, walaa jaanun jaanna la weydiin maayo. Labadaa midna la weydiin maayo dembigooda. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad jin iyo insiow tukadibaani aada beeninaysaan. Yucrafu almujrimuuna, mujrimiinta waxaa lagu garan doonaa bisiimaahum. Aayaddaana marka fasirtay tii hore, laa yus'alu can dembihi insun walaa jaanun. Sababtu waa maxay? Ciladii baa la sheegay. Yucrafu waa la garan doonaa almujrimuuna, kuwa dembiyada waaweyn galay, bisiimaahum, calaamadooda wejigooda ka muuqata iyo xaaladooda. Wejiyo madmadow bay leeyihiin, indho oo maaragtay bulbuluu ah oo maaragtay qaab daran bay leeyihiin. Fa yu'khadu waa la qabanayaa binnawaasi, foodaha ayaa la qabanayaa, tinta foodda ah iyo walaqdaami, iyaga lugahooda waa laysku jebinayaa. Markaas waa laysku jebinaya, naartaa lagu tuuraya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbiga nicmooyinkiisa jin iyo isagoo teebaa tukadibaani aada beeninaysaan. Marka foodda iyo la qabto lugaha oo weliba xagga dambe laysaga xiro, qofka saas laga dhigo oo xagga dambe laysaga xiro, markaasaa naarta lagu tuuraya inta la kala jebiyo. Waxaana la dhahayaa haadihi tan aad gasheen oo laydinku tuuray iyagoo naartii ku jira, jahannamu jahannamo wey, allatii yukadibu ay beeninayeen biha iyadaba almujrimuuna, mujrimiintu naartay beeninayeen weeyaan. Jahannamadan hadda laydinku tuuray waana idinkan mujrimiintu idinka waayaa la leeyahay. Walciyaadu billahi, ilah baan ka magan galna. Yaduufuuna markaas way soconayaan baynahaa jahannamo dhexdeeda iyo wa bayna xamiimin biyo dhexdood aanin oo aad u kulul, bayna xamiimin biyo kulul oo aanin aad iyo aad xaraaradooda u daran tahay iyo kulaylkooda. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbiguu nicmooyinkiisa keebaad jin iyo insigow tukadibaani beeninaysaan. Waliman khaafa, qofkii ka baqa. Intaa markii la soo sheegay oo xaaladdaa la soo sheegay, hadda marka waxaa laga warramayaa ahlu jannaha.
Ilaa suuradda dhammaadkeeda. Intaas laakiin la soo sheegay waxay ahaayeen waxyaabo oo la baraarujinayo jinkiiyo insiga, la baraarujinayo inay baraarugaan oo ay siraadka mustaqiimka oo saxda ay markaa qabsadaan. Suuraddanina waxay ka mid ahay suuradihii ugu horreeyey ee soo degay. Weliba culimmada qaar waxay leeyihiin intaan faraa'idda la farad yeelin iyo waajibaadka ayay soo degtay. Aayaddaana muujinaysa marka hadda halkan ka kacaysa. Waliman khaafa, ninkii ka baqa, maqaama rabbihi, rabbi hor istaaggiisa kii ka baqa, jannataani, laba jannuu leeyahay. Jannataankaas marka waa janno isagu uu ku raaxaysto ruuxii iyo janno ahalkiisu ku raaxaystaan, ama waa janno insiga mu'miniintahi ay gelayaan iyo janno jinka mu'miniintahi ay gelayaan. Taasna waa la yidhi somaarag jannataan bay leeyihiin. Waana asxaabu kuwan waxa waaye asaabiquuna asaabiquun, waa kuwaan u horreeya. Kuwa dambe oo iyagana laga hadli doonaa wa min duunihimaa jannataanina waxa weeye asxaabu ulyamiin, oon ku maaragtay ugu tegi doono ama aan ku soo marray suuratulwaaqica aan ku soo marray. Marka Ilah wuu yidhi waliman khaafa, kii ka baqa, maqaama rabbihi, ama hal ruux ha ahaado ama dad badanba ha ahaadeene, man khaafa, qofkii ka baqa, maqaama rabbihi, rabbi hor istaaggiisa, xisaab inuu Ilaahay la hor istaagi doono oo wixii maaragtay macsiyada ahaa inuu ka tegey ay sugnaato, wixii Alla farayna inuu la yimi ay sugnaato, jannataani, laba janno ayuu leeyahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbiga nicmooyinkiisa jin iyo insi oo teebaa tukadibaani beeninaysaan? Dawaataa afnaan, dawaataa waa kuwa u saaxiiba labadaa janno, afnaani laamo badan iyo nicmooyin badan bay u saaxiib yihiin, laamo badan. Afnaan waa jamcu fananin, fanankuna waa laanta, laanta dheer oo geedka ka baxdo midhaha leh yaa fanan la yidhaahaa. Afnaanna waa laamo badan oo dhaadheer wey, aad iyo aad maaragtay u cagaaranoo u qurux badano. Dawaataa afnaanin waa kuwa u saaxiiba laamo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigeen nicmooyinkiisa teebaad jin iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa waxaa ku dhex sugan labadaa janno caynaani, laba ilood oo biyo ahoo tajriyaani socdo oo waxa weeye saa maaragtay u socda. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigeen nicmooyinkiisa keebaa tukadibaani jin iyo insiyow beeninaysaan? Fiihimaa waxaa ku dhex sugan labada janno min kulli faakihatin, qudaar kasta oo adduunka aad ku taqaaneen iyo mid kasta oo aydan aqoon ood ku raaxaysanaysaan. Zawjaani, weliba laba nooca, mid qoyan iyo mid qallalana, ama mid maaragtay yacni xoogay dhanaanle iyo mid macaan iyo noocba nooc oo adigu zawjaani laba nooc ah weeyaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigeen nicmooyinkiisa teebaad jin iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan? Muttaki'iina, xaal ay ku dangiigsanayaan oo ay ku raaxaysanayaan oo ku nicmaysanayaan ahlu jannuhu, calaa furushin, firaashyo korkood, badaa'inuha hoostoodu ay tahay min istabraqin, xariirta istabraqa la yidhaahdo oo midda adag wey, maa qaluuda min adiibaaj, diibaajka midka adag wey, wakhashun. Marka maxaad u malaynaysaa daahirka iyo korka midda ka saaran? Waa mid jilicsan oo kasii cajaa'ibsan. Wa janna aljannatayni, labada janno midhahooda la goosanayaana waxa weeye daanin kuwa soo dhowow soo laalaado wey, oo qofku hadduu fadhiyo iyo hadduu taagan yahay iyo hadduu uu jiifo intaba uu macnaha cuni karo oo markaas u soo laalaadsanayso afkiisa imanaysaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbiga nicmooyinkiisa jin iyo insigow teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihinna waxaa ku sugan labadaa janno qaasiraatu darfi, haween ishooda gaabiye oo raggooda ku gaabiyey. Qaasiraatu darf, kuwa indhahooda gaabiyey, soo maaragtay, oon ragga kale u hawoonaynin wey. Lam yadmithunna, mana taaban oo ma bikro jabin, qablahum insun, insi ma bikro jabin qablahum hortood, walaa jaanun, jinno ma bikro jabin oo ugama horrayn wey. Waa gabdha aan lagaaga horrayn wey. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigeen nicmooyinkiisa teebaa jin iyo insigow tukadibaani beeninaysaan? Kaannahunna, gabdhaha quruxdoodu waaba iyagoo la mida alyaaquutu, yaaquudka bahalka la yidhaahdo xagga saafinimada iyo caddaanta, walmarjaanu iyo marjaanka midka cad. Yaaquudku waa midka guduudan oo saafiga ah wey.
Marjaankuna waa midka luulka midkiisa bayaadka oo aada u cadwa, ilaa laga yidhi gabadha xuuralcaynta ahi waxa weeye waxay dharka hadday 100 mara gashato, iska dul gashato, iska dul gashato, iska dul gashato, guduudkeeda iyo caddaankeeda waa un laga dhex arkayaa. Marka quruxda Ilaahay siiye. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lam yadmithunna, ma taaban iyaga, insun insi, qablahum raggan ahlu jannaha hortood, walaa jaanun jinna ma taaban. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigu nicmooyinkiisa keebaa jin iyo insi ow tukadimaani beeninaysaan? Kaannahunna waaba iyagoo haweenkaasi alyaaquutu yaaquud ah midkiisa guduudan oo saafigaa wey, iyo walmarjaanu marjaan waa luulka bayaadka ah oo cad wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbiga nicmooyinkiisa teebaa jin iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan? Hal jazaau lixsaani, ixsaanka jazihiisu miyuu yahay, qofkii ixsaan daaco la yimi iyo camal saalixa miyuu yahay jazihiisu ila alixsaanu, wanaag oo jannada lagu abaalmariyo naciimkeeda mooyaane? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigeen nicmooyinkiisa jin iyo insiyow teebaa tukadibaani beeninaysaan baa. Wa min duunihimaa jannataani, labadaa janno saabiquunta iska lahaa baan nidhi oo jin iyo insiba ah. Tanina waxa weeye asxaabuulyamiin. Wa min duunihimaa, labadaa janno sokodooda, jannataani, jannooyin baa ahaaday, laba jannoo kale ayaa ahaaday wey, oo iyagana u sugnaaday liman khaafa maqaama rabbihi, qofkii Ilaahay ka cabsaday hor istaaggiisay kuwanina u sugnaaday. Laakiin kuwii hore darajadoodii waxoogay ka waabsan oo ka yar sokaysa wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa jin iyo insigoo teebaa tukadibaani beeninaysaan? Mudhaamataani, laba jannoo madmadow wey, waa gariinkiibaa intay ka batay gaadh dhaag gariin intay noqdeen. Marka roobku ku do'o, ku do'o, ku do'o, ku do'o dhirta, yacni marka dambe waxay noqonayaan gariin madow bay noqonayaan oo madow xiga. Marka mudhaamataani waa gariinka noocaasoo madowga ah oo madowga xiga ayaa macnaha ay macnaha labadaa janno waa tilmaantooda iyo sifadoodu. Mudhamataani, laba aad u maaragtay gariin ah wey oo madow xiga. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa jin iyo insigo teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa, labadan janno oo dambe, caynaani waxaa ku dhex sugan laba ilood, nadaaqataani oo burqanaya. Tii hore waxaa la yidhi tajriyaani, socda aan marra istaageen. Kuwaanina waxa weye nadaakhataani, waa iyaguna kuwa hore waa shumayeen, kuwaanina waa burqanayaan wey. Marka kuwa horea ka shuban badnaa, laakiin kuwaan laftoodu aad bay u socdaan weeye biyahooda. Fiihimaa waxaa ku sugan weliba faakihatun, khudaar baa labadaa janno ku sugan, wa nakhlun iyo timir, wa rumaanun iyo rumaan. Nakhligu wuxuu leeyahay laba sifuu leeyahay. Xagga fawaakihda iyo khudaartana timirtu waxa weeye way kaa anfacdaa, xag cunnana way kaa anfacdaa, labadaba way kaa anfacdaa. Rumaankuna isaguna xag cunno iyo sharaabna waa kaa anfacaa, xag dawana waa kaa anfacaa, daawo weeye rumaanku. Fiihimaa waxaa ku sugan labada janno faakihatun khudaar iyo wa nakhlun timir, wa rumaanun iyo rumaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad jin iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan? Fiihinna waxaa ku dhex sugan, yacni jannooyinka labada ah waxaa ku dhex sugan khayraatun, gabdho akhlaaq badan oo khayr badan, gabdho akhlaaq badan, khayraat bimacnaa akhlaaq badan oo markaa xisaanun oo wejiyo qurux badan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigeen nicmooyinkiisa teebaad jin iyo insiow tukadibaani aad beeninaysaan baa le. Jin iyo insiow, nicmooyinka rabbigeen tee ayaad beeninaysaan? Maa nukadibu min nicamika yaa rabbanaa, rabbeow nicmooyinkaaga ma beeninayno. Maa min shayin, shayna oo min nicamika nicmooyinkaaga ah nukadibu yaa rabbanaa, rabbigeenow nicmooyinkaaga mid aan beeninayna ma leh. Waa sidii jinku ku jawaabay, falaka alxamdu, mahadoo dhan adaa leh, taasay ku jawaabay. Marka Ilaah wuxuu yidhi markuu ka hadlaya marka, xuurun waa kuwo cadcad wey, xuurun kuwo cadcad weeyaan, maqsuuraatun oo lagu koobay filkhiyaami guryahooda Kuwo lagu koobo qurxo badan weeye gabdhahaas. Guryuhuna waxaa la yihi min aduri almujawaf, sida xadiis ku sugan, waa duri geedka la yidhaahdo cado mujawafun gudaha laga bixiyo guri laga dhigay wey. Guri oo bulikeeti iyo wax laysa saarsaaray ma aha. Waxa weeye bahal saasoo goobo ahoo duri la yidhaahdo yaa gudaha laga bixinaya, macal albaabkeedii waxeedii waa wada durigaas wey. Bulikeeti iyo dhagxaan laysdul saaray guryaha aakharo ma aha. Waa kaas qusuurtaas iyadaa ayuu maaragtay ay markaa ku dhex jiraanoo khuduurta macnaha shabbaha. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa jin iyo insi oo teebaa tukadibaani beeninaysaan? Lam yadmithunna iyaga ma taaban gabdhahaas insun insi ma taaban qablahum ahlu jannahan oo asxaabu yamiinka ah hortood, walaa jaanun jinna ma taaban. Hore looma guursan waaye gabdhahaas, waa gabdho yaryar oo mid 33 jir weeyaan. Ahlu jannaha waxaa ku jiro 33 sano maba dhaafaan. Ilmaha yaryarina 10 jir ma dhaafaan, iyo 12 jir iyo 9 jir iyo oo ilmaha u khidmeeya waataynu soo marray. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa jin iyo insiow teebaad tukadibaani beeninaysaan? Nicmooyinka Ilaahay teebaad beeninaysaan? Waxaasoo nicmaaba Ilaahay uu idin siiyey. Muttaki'iina xaal ay yihiin aswaajtoodu kuwa maaragtay markaas iyada suxullaysan ama ku jiijiifa calaa rafrafin, rafraf korkii. Rafrafku waa alaab bustayaala ama qadiifado wey, khudran cagaaran, iyo wa cabqariyin cabqari oo busto ah, xisaanin oo qurux badan, busto aada u qurux badan ya iyo qadiifado. Rafrafku waa qadiifado khudran cagaaran, midabka cagaarka ahi inuu aada u fadli badan yahay ayaad halkaa ka garanaysaa, qurux badan yahay midab gariinka ama cagaarka. Wa cabqariyin cabqari, hadda qofka dadka bani aadamka cabaaqira waxaa la yidhaha ama cabqari qofka xigmadda badan ya ayaa la yidhaahdaa, oo hadli og oo xigmad laga faa'iido ayaa la yidhaahdaa. Waxaan dadkan maanta tororog laho aan xigmad laga faa'iideyn ma aha, cabqari ma aha. Cabqariyada saasaa la yidhaahdaa. Tanna waxaa cabqari loo yidhi quruxdiisa darti, quruxda uu leeyahay bustahaas xisaanin oo aada u qurux badan ba haddana lagu soo daray. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa teebaad jin iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan? Tabaaraka smu rabbika diljalaali waalikraam. Tabaaraka waxaa barakadiisu badatay iyo cadamadiisa iyo weynidiisa iyo jalaaladiisa iyo nasahaad ceeb macnaha oo dhan ka fog, ismu rabbika Rabbigaa magaciisa, allihii Rabbigii diljalaali weynida u saaxiibka ahaa, iyo walikraami karaamada u saaxiibka ahaa. Maarata marka tabaaraka smu rabbika haddii laga saari lahaa isimkaas, tabaara rabbuka diljalaali waalikraam, saasay macnaha markiiba u koobnaan lahayd. Tabaaraka waxaa barako badnaaday oo fadaa'ishiisu badatay oo karamkiisu batay oo jalaaladiisu badatay, weynidiisa iyo cadamadiisa, rabbuka Rabbiga diljalaali waalikraam, marka laga saaro ism. Laakiin isimkan meesha uu ku jiro magaca Ilaahay inuu barakaysan yahay, wax walba oo magaca Ilaahay lagu bilaabo waa barakoobaan. Bismillaahi markaad cunnada tidhaahdo way barakoobaysaa, shaydaankuna kulama cunayo, kulama cunayo. Leannu nebiga calayhi salaatu wasalaam majliskiisa isagoo la fadhiyo yaa marka waxa uu yidhi raashin loo keenay, raashinkii buu dadkii yidhi aan cunno. Addoomay yaroo madow unbaa gacanta la damacda inay la gasho, nebigu wuu qabtay. Wuxuu arkay inayna bismillaahi odhan, wuu qabtay. Marka wuxuu yidhi shaydaanku wuxuu soo riixay addoontaanoo wuxuu rabay inuu raashinka cunidiisa ku bannaysto, marka waan ka qabtuu yidhi. Marka bismillaahi baan ku bilaabaynaa, bismillaahi buu markaa ku bilaabay. Raashinku marka waa barakoobayaa, dadkana waa deeqaya. Weliba haddii laysku darsado, raashinka laysku darsado aan hal hal loo kala cunin, barako weyn buu leeyahay. Saasuu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, dacaamu lwaaxidi yakfi itnayn. Raashinka hal qof deeqdo laba waa ku fillaan karaa, ka labada deeqana saddex waa ku fillaan karaa, ka saddexda deeqana afar waa ku fillaan karaa, ilaa aakhirih. Marka magaca Ilaahay saas waay. Nebigu wuxuu kaloo yidhi sala allahu calayh wasalam, cawradiinna marka aad musqusha ama meel gelaysaan, ya Oo aad xaajo aadaan, waxa weeye bismi illaahi dhaha, liannahu waxa weeye sitru maa bayna aljinni, bayna ashaydaani ama jinni, shayaadiinta sitriga min cawrati bani aadam wa bayna bani aadam, bani aadanka iyo shaydaanku inuu arko cawradaas waxaa astur ah inuu qofku yidhaho bismi illaahi markaad dharka iska bixinayso, ya caruurta iyo ilmaha intaad tiraahdo aabba dharkaan iska bixinaya iga baxa, ya marka bismi illaahi baad isaga bixinaysa. Marka waxaa laga yaabaa markaa macawista gashanayso xoogay wax yar in cawradaadi iyo wax ma ogti, marka haddaad bismi illaahi tiraahdo marka jinka markaa musqusha gelayso aad marada faydanayso, ila meelaha uu joogay bay ka mid tahay musqushuye, bismi illaahi baad ku gelaysa. Bismi illaahi allahuma ini acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith, saasaad ku gelaysa. Cawradaada ma arkaya marka. Haddii kale cawradaada hadduu arka wuu kugu qosqoslaya, wuu kugu cayaaraya. Haddaad dalaq iska tiraahdo musqushii waana bismi illaahi odhan markaad gelayso, de markaad gelayso waa inaad markaad sii gelayso tiraahdo, markaad gudaha gasho ma aha, lama ogola inaad markaad gudaha gasho bismi illaahi aad tiraahdo. Waxaa kale oo wax allaali wixii lagu bilaabo markaad guriga soo gelayso bismi illaahi haddaad tiraahdo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tilmaamay idaa dakhala rajulu, ninku hadduu soo galo beytahu fayaquulu bismi illaah, bismi illaahi walajnaa bismi illaahi kharajnaa wacalaa rabbina tawakalnaa, markuu yidhaahdo ya markaas iyada ah shaydaankii waa haraya, isagoo rabay inuu guriga wax ka soo galo wuu harayaa shaydaankii, wuu haraya. Markaasuu wuxuu ku odhanayaa dadkii laa mabiita lakum walaa cashaa buu ku odhanayaa shayaadiintii kale oo la socotay, war caawa meelaan seexannana ma leh, meel aan wax ka cunnana male, cunnana male caawa, nin walowba adiga maaragtay adaa ogsaa isu dabaraysid buu leeyahy. Gurigii wakaas bannaanka ayuu kaaga soo haray. Laakiin haddaad dalaq dalaq la soo gasho, qaylo la soo gasho, maxaa gurigan albaabka xiran iyo bababa iyo maxaa waxaan meeshaan yaaliyo, haddaad qaylo la soo gasho ya waxoogay aad fududahay, waxa weeye isna waa kula soo gelaya. Ilaa uu nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam, ninku markuu xaaskiisa u tegayo ha yidhaho bismi illaah allaahuma janibna ashaydaana wa janab shaydaana maa rasaqtana. Markuu ducadaas yidhaahdo shaydaankii isaguna gadaal buu istaagaya. Haddii kale hadduu islaanta isaga soo boodo, soo maaragta, shaydaankiina dhinaciisu isna maaragtay shaqadiisa ka qabsanaya, waa kula shaqaysanaya. Waxyaabaha marka bisinka meelahaasoo dhan, marka xoolaha la gowracayo bismi illaahi allahu akbar baa layahay, bismi illahi araxmaan raxiim maaha. Marka qur-aanka la akhriyayo bismi illahi araxmaan raxiim, ood qur-aan rabta inaad akhrido, inta kale waa bismi illah. Khudbada markaa bilaabaysa bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah inaad ku bilowdaa fiican. Daa dersi jeedinaysa sidoo kale bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa, waa saas meel walba. Markaa guriga ka baxaysa bismi illaahi tawakaltu cala allahi walaa xawla walaa quwata ila billah allahuma ini acuudu bika min an udila ow adila ow uzila ow azalla ow adlima ow udlama ow ajhila ow yujhala calaya. Waa ka markaa shaydaan kuma raacayo. Wuxuu odhanayaa shaydaankii shayaadiintii kale, kayfa antum, see baa u raaci kartaan birajulinin qad wuqiya la ilaaliyey, wa kufiya la kaafiyey, waana la kaafiyey waana la ilaaliyey, waa maxfuud, ilaahay baa xifdinayo oo waardiye ka haye, see baad macnaha u see baad maaragtay u hawaysan kartaa inaad lumisaan ama raacdaan? Wuu ka harayaa marka ruuxu gadaalku, haddii kale dabaduu kaa gelaya, markaa suuqa sii gelaysa iyo wax walba murug buu ku gelinayaa, dadku kugu diraya, xanaaq buu kuu keenayaa, shiduu ku gelinayaa, meeshaad fadhiisataba waa kula fadhiisanaya. Waa kaa, waa wax adiga laguu diray, waa wax adiga lagugu dirayoo lagugu imtixaanay. Imtixaanka marka maxaad kaga gudbi kartaa? Dikrullah. Dikriga ilahi waa wax ugu weyn, ya waxa ugu weyn oo hubka ugu weyn weeye oo qofku bini aadamka uu isticmaalo. Walaa jin baan kuu imaan karin, walaa shayaadiina shayaadiintiisa, walaa waxaan ku leeyahay waxaas oo dhan iyo sixir iyo balaayo midna. Haddaa adkaaru sabaax walmasaa aada akhrido magaca ilaahay marka cadamada uu leeyahay. Waxaa lagu bilaabay alraxmaanu callama alqur'aan, waxaa lagu khatimay maxay? Tabaaraka sma rabbika, tabaaraka smu rabbika diljalaali walikraamna waa lagu khatimay. Marka labadii Magaca Ilaahay baa lagu bilaabay suuraddan, magaca Ilaahay baa lagu khatimay suuraddan. Marka waxay soo degtay kadib markii ay yidhaahdeen gaaladu sif lanaa rabbaka, Rabbigaa noo sifee, ama markuu nebigu yidhi Alraxmaan, markuu yidhi Allaha Raxmaankaa, yee waxay yidhaahdeen maxay? Waxay yidhaahdeen laa nacrifu ilaa Raxmaana Yamaama, Raxmaana Yamaama mooyaane annagu Raxmaan kale ma naqaan. Ninkii Musalamatulkadaab la odhan jiray baa Raxmaan la baxay, ninkaasaa annagu naqaanaa oo ree Yamaama oo qabiilkaa ree Yamaama ka dhashay. Markaasaa suuraddaani soo degtay iyo aayadda u dambaysa Suurat Lisraa, qul idcu llaha aw idcu raxmaan ayamaa tadcuuhu falahu alasmaa'u alxusna walaa tajhar bisalaati walaa andhehe Acraaf, qul idcu llaha aw idcu raxmaan ayamaa tadcuuhu falahu asmaa'u alxusna. Labadaas suuradood baan isku qaldaya midda ay ahay. Ilaahay magacyo qurxo badan buu leeyahay, ama Alraxmaan ugu yeera ama Allah ugu yeera, waa isku mid. Magacyada waaweyn oo maaragtay quruxda badan oo qiimaha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan lala wadaagin weeye labaduba. Alraxmaan cidaan Ilaahay ahayn looguma yeeri karo, Allahna waaba lafdu jalaalihii, waaba ka sii sarreeyaaba. Labadaasba Ilaahay bay khaas u yihiin, soo maaragta. Waana khayru lasmaa. Nebigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, magacyada aada la baxdaan waxa ugu khayr badan Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Waa xadiis saxiixa wey. Ilmaha magacyadaasaa loo bixiya, Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan, khayr alasmaa wey. Magacyo loola baxo kuwa ugu khayrka badan, ama axabu alasmaa'i ila Allah, Ilaahay magacyada uu ugu jecel yahay. Riwaayo kale Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan buu Ilaahay jecel yahay in loola baxo ilmaha, soo ma arkaysa? Marka magacaas Ilaahay baa lagu bilaabay suuradda laguna khatimay. Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Waxaana laga hormariyey khalaqa alinsaana, insaanka abuurkiisa waxaa laga hormariyey callama alqur'aana baa laga hormariyey. Alraxmaanu markii la yidhi callama alqur'aan, Ilaahay waa Raxmaan, waana kii qur'aanka baray. Qur'aanku meeshuu galo waa barakaa gashay, qur'aanku meeshuu ka maqan yahayna barakaa ka maqan, soo ma arkaysa? Qur'aanka waa inaad ku xiran tahay, qur'aanka waa inaad barataa, qur'aanka waa inaad ku dadaashaa, qur'aanka waa inaanad ka tegin. Haddii mar aad baratay qur'aanka, intaad xifdisan tahay baad maaragtay ku qiimaysan tahay. Intee xifdisan tahay? Ma waxaad xifdisan tahay Allahu akbarta keliya? Ma halka juska camaad xifdisan tahay? Ma waxaad xifdisan tahay juska labaad laba jus? Yacni waa kaas. Maxaa xifdisan tahay qur'aanka? Taasaa lagugu qiimaynaya. Liannahu nebigu waatuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta aakharo yuqaalu liqaari'i alqur'aan iqra' wartaqi. Inta jaranjaro loo taago baa la leeyahay akhri qur'aanka, wartaqi, jaranjaradanna fuul, fa ina aakhira mansilatika, mansiladaada meesha ugu dambaysaa, aakharu aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambayso aad akhridawa. Marka qur'aanka dhan ninka xifdisan, haddaad adigu 20 xifdisan tahay jus ama 10 xifdisan tahay, qofka qur'aanka dhan xifdisan ma gaari kartaa derajadiisa? Ma gaari karta, waa kaa hormar. Haddana haddaa inta qur'aankii baratay ka tagtay, soo musiibo ma ah? Akhriskiisii ka tagtay, tafsiirkiisii iyo daraasadiisii ka tagtay, ku mashquulkiisii aad ka tagtay, waa musiibo weyn iyadan. Qur'aankii aad saa uga tagtay. Aniga qur'aankii waa ka tegayoo kuwo yaryaroo dhallinyaro ahoo ama dad hadda wuxuu ka dhiganayaa cillad ka dhiganaya, macallinkaa idili jira oo qur'aankii oo dhan baa nacay oo ka cararay. Waxaas ma aha reason, ma aha. Macallinku wuxuu kuu dilayaa inuu darajo ku gaadhsiiyo. Qur'aanka Ilaahay aad xifdido oo barato, taasuu kugu dilaya oo aad faa'iiduu kugu dilaya. Ilaahay baaba kuu soo diray. Ilaa waxaabaad ahaan lahayd nin geel jiro ahoo baadiye iska joogaabaad ahaan lahayd. Diiba Ilaahay kuu qadaray in qur'aankii aad barato oo macallinku baro, dhangadan yaroo uu ku dhangadaynayaa waxba kaa qaadi mayso. Waa intaa yaroo xanuunkaa shantaa daqiiqo markay kugu dhacdo unbaa xoogaa xanfafkaabaad dareemaysaa, dhib ma leh. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad qur'aankii aad barato, wirdi yowmiyana inaad samaysato. Wirdi yowmiya, maalintii jus ma akhriyi kartaa, laba ma akhriyi kartaa, saddex ma akhriyi kartaa? Haddaa mashquulkaagu badan yahay, hal xisbi, hal xisbi, xisbigu waa afar beyj ama afar waraaqood, Afar waraaqood aan dhehe weeyaan, afar beyj haa. Juskuna waa 10 beyj, 10 beyj wey. Xisbiguna waa 5 beyj waay, waa 5 beyj. Waa kaas shanta akhri mar allaalihi marka duhurka la addimo, salaada subax marka la addimo aad tukato, jus akhri ama xisib akhri. Haye, salaada duhur marka la addimo soo hormar, haddana kitaabka qaado, xisibka kale ku dar. Casarka haddii la addimo haddana xisib kale ku dar. Maqribka haddana xisib kale ku dar. Meeshaa ha fadhihin oo weligaa marartu laa adri ha noqone, qur'aankii sii xifdi, sii hay, tafsiirkiisa baro, ka faa'iidayso. Ilaa qur'aanka waxaa loogu talagalay dadku inay fahmaan. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, suuraddii hore waa inaga ku soo marray. Waa u fududaynay dadka qur'aanka inay xifdiyaan iyo inay bartaan iyo inay macnihii qof ku waansamayo oo baranaya ma jiraa? Waa su'aal taqriiri ah, su'aal wa istifhaam wey, istifhaam inkaariya. Fahal war wax ku waansamayaa qur'aanku waa fududyahay ma jiraa? Waa su'aal, su-aashaas waa. Marka insha Allah bisinka ilaahayna haddaanad adkaar badanba aqoon, ya haddaad 100 bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illah akhrido ama aad 50 ka akhrido, waa adkaarba iyada lafteeda kuu noqon kartaa. Soo ma arkaysa? Bismi illah, bismi illah, bismi illah, bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illah, bismi illah haddaa akhrido. Marka waa kaas. Salaadana waa ta lagu tukanayo bisinka, waa lagu tukadaa, ama adiga sirayso ama jahri miday tahayba. Nasal Allah salaamata watawfiiq. Intaas baan caawa ku soo koobaynaa. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.